Kaabo may kala Kaabo waxaan ku leeyahay, marka ugu horraysa horta kala baro degaanada, kala baro marka ugu horraysa. Mukuyga iyo macnaha ii sheegada meesha la yidhahdo Ceelasha iyo Baar Ismaaciil waxay ku tirsan yihiin meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed. Kuma tirsana Misigawa, kuma tirsana Jowhar, kuma tirsana Balcad, kuma tirsana Galmudug. Waxay ka tirsan yihiin oo lagu xukumaa Koonfur Galbeed. Xilligii 91-kiina waa laga tegey. Haddaad damacsaneed inaad wax boobtid, reer Koonfur Galbeed way soo jeedaan, indhaha iskuma hayaan. Arrintaasna waxaan ku eedaynayaa oo aan dhaliil dusha aan ka saarayaa madaxweynaha federaalka iyo gruubkiisa. Waa laga dambeeyaa. Haddaad leedahay inaad dhulballaarsi aad raadinaysa sida Koonfur Galbeed, dhul ballaarsi ma jiraan, mana la helaayo. Dhibicda ugu dambayso reer Koonfur Galbeed ayay dhiig u daadinayaan, degaankooda taako lagama qaadanayo. Taasi waxaa waaye fariintaydii oo ku saabsanayd ninkii shalay iska qayliyey. Ma dhihi karo boqor buu la baxay, meesha lagu boqorayn ani ma aqaan, meesha cidda boqortay boqorto ku samaysayna ma aqaano. Adeer, waxaan ku leeyahay Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle kala saar. Adiga waxaad ka fikiraysaa oo macnaha Baar Ismaaciil iyo Ceelasha Arbaca Rukunaan u soo socdaa anigu. Marka Koonfur Galbeed waa meel xur ah, meel oo macnaha loogu soo xadgudbi karin, meel degaano kale ku soo xadgudbi kara aanan jirin. Waa dowlad maamul dhisan, dowlad dhisan, xaq iyo xaquuq leh. Ciddii Koonfur Galbeed ku soo xadgudubta jiritaankeeda wax noo dhowrsan ma jiraane, dhibicda ugu dambaysa waan ku daadinaynaa. Fariintaas waxaan u sheegayaa inta fikraddaas aaminsan, inta fikraddaasi Koonfur Galbeed aaminsan oo Xamar joogaan, ha noqdo wasiir oo federaal ah, ha noqdo madaxweyne federaal ah, anigu shaqo kuma lehin. Anagu waxaanu nahay reer Koonfur Galbeed. Ninka kula hadlaayana ma aha nin rayid caadi ah, waa nin xubin baarlamaan ka mid ah Koonfur Galbeed. Wey erey Koonfur macnaha ayaan ka hadlayaa. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda yaana dhiig iyo waxyaalo laga soo tagay yaa lisu soo bilaabay. Degaanadu waa lalala degan yahay, dad baa degan. Wuxuu yidhi canshuur baa la qaadayaa. War canshuurta la qaadayo, canshuurta Galmudug lagama soo qaadayo, canshuurta lagama soo qaadayo Hirshabeelle. Canshuurtayni anaga Xamar Bakaaraha tujaariinta Koonfur Galbeed baa degan, canshuur baa laga qaadaya. Canshuurta laga qaado Xamar baa lagu dhisoyaa, Baydhow lama keenayo. Marka waxaan u jeedaa taas inay daandaasi tahay, cid ka yeelaysana ma lahan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi. Kaabo may kala Kaabo waxaan ku leeyahay, marka ugu horraysa horta kala baro degaanada, kala baro marka ugu horraysa. Mukuyga iyo macnaha ii sheegada meesha la yidhahdo Ceelasha iyo Baar Ismaaciil waxay ku tirsan yihiin meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed. Kuma tirsana Misigawa, kuma tirsana Jowhar, kuma tirsana Balcad, kuma tirsana Galmudug. Waxay ka tirsan yihiin oo lagu xukumaa Koonfur Galbeed. Xilligii 91-kiina waa laga tegey. Haddaad damacsaneed inaad wax boobtid, reer Koonfur Galbeed way soo jeedaan, indhaha iskuma hayaan. Arrintaasna waxaan ku eedaynayaa oo aan dhaliil dusha aan ka saarayaa madaxweynaha federaalka iyo gruubkiisa. Waa laga dambeeyaa. Haddaad leedahay inaad dhulballaarsi aad raadinaysa sida Koonfur Galbeed, dhul ballaarsi ma jiraan, mana la helaayo. Dhibicda ugu dambayso reer Koonfur Galbeed ayay dhiig u daadinayaan, degaankooda taako lagama qaadanayo. Taasi waxaa waaye fariintaydii oo ku saabsanayd ninkii shalay iska qayliyey. Ma dhihi karo boqor buu la baxay, meesha lagu boqorayn ani ma aqaan.
Meesha cidda boqortay boqorto ku samaysayna ma aqaano. Adeer, waxaan ku leeyahay Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle kala saar. Adiga waxaad ka fikiraysaa oo macnaha Baar Ismaaciil iyo Ceelasha arbaca rukunaan u soo socdaa anigu. Marka Koonfur Galbeed waa meel xur ah, meel oo macnaha loogu soo xadgudguri karin, meel degaano kale. Kaabo may kala Kaabo, waxaan ku leeyahay marka ugu horraysa horta kala baro degaanada, kala baro marka ugu horraysa. Mukuyga iyo macnaha ii sheegay meesha la yidhahdo Ceelasha iyo Baar Ismaaciil waxay ku tirsan yihiin meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed. Kuma tirsana Misigawa, kuma tirsana Jowhar, kuma tirsana Balcad, kuma tirsana Galmudug. Waxay ka tirsan yihiin oo lagu xukumaa Koonfur Galbeed. Xilligii 91-kiina waa laga tegey. Haddaad damacsaneed inaad wax boobtid, reer Koonfur Galbeed way soo jeedaan, indhaha iskuma hayaan. Arrintaasna waxaan ku eedaynayaa oo aan dhaliil dusha aan ka saarayaa madaxweynaha federaalka iyo gruubkiisa. Waa laga dambeeyaa. Haddaad leedahay inaad dhulballaarsi aad raadinaysa, Koonfur Galbeed dhul ballaarsi ma jiraan, mana la helaayo. Dhibicda ugu dambayso reer Koonfur Galbeed ayay dhiig u daadinayaan, degaankooda taako lagama qaadanayo. Taasi waxaa waaye fariintaydii oo ku saabsanayd ninkii shalay iska qayliyey. Ma dhihi karo boqor buu la baxay, meesha lagu boqorayn ani ma aqaan, meesha cidda boqortay boqorto ku samaysayna ma aqaano. Adeer, waxaan ku leeyahay Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle kala saar. Adiga waxaad ka fikiraysaa oo macnaha Baar Ismaaciil iyo Ceelasha arbaca rukunaan u soo socdaa anigu. Marka Koonfur Galbeed waa meel xur ah, meel oo macnaha loogu soo xadgudguri karin, meel degaano kale ku soo xadgudbi kara aanan jirin. Waa dowlad maamul dhisan, dowlad dhisan, xaq iyo xaquuq leh. Ciddii Koonfur Galbeed ku soo xadgudubta jiritaankeeda wax noo dhowrsan ma jiraane, dhibicda ugu dambaysa waan ku daadinaynaa. Fariintaas waxaan u sheegayaa inta fikraddaas aaminsan, inta fikraddaasi Koonfur Galbeed aaminsan oo Xamar joogaan, ha noqdo wasiir oo federaal ah, ha noqdo madaxweyne federaal ah, anigu shaqo kuma leyn. Anagu waxaanu nahay reer Koonfur Galbeed. Ninka kula hadlaayana ma aha nin rayid caadi ah, waa nin xubin baarlamaan ka mid ah Koonfur Galbeed. Wey erey Koonfur macnaha ayaan ka hadlayaa. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda yaana dhiig iyo waxyaalo laga soo tagay yaa lisu soo bilaabay. Degaanadu waa lalala degan yahay, dad baa degan. Wuxuu yidhi canshuur baa la qaadayaa. War canshuurta la qaadayo, canshuurta Galmudug lagama soo qaadayo, canshuurta lagama soo qaadayo Hirshabeelle. Canshuurtayni anaga Xamar Bakaaraha tujaariinta Koonfur Galbeed baa degan, canshuur baa laga qaadaya. Canshuurta laga qaado Xamar baa lagu dhisoyaa, Baydhow lama keenayo. Marka waxaan u jeedaa taas inay daandaasi tahay, cid ka yeelaysana ma lahan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi. Kaabo may kala Kaabo, waxaan ku leeyahay marka ugu horraysa horta kala baro degaanada, kala baro marka ugu horraysa. Mukuyga iyo macnaha ii sheegay meesha la yidhahdo Ceelasha iyo Baar Ismaaciil waxay ku tirsan yihiin meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed. Kuma tirsana Misigawa, kuma tirsana Jowhar, kuma tirsana Balcad, kuma tirsana Galmudug. Waxay ka tirsan yihiin oo lagu xukumaa Koonfur Galbeed. Xilligii 91-kiina waa laga tegey. Haddaad damacsaneed inaad wax boobtid, reer Koonfur Galbeed way soo jeedaan, indhaha iskuma hayaan. Arrintaasna waxaan ku eedaynayaa oo aan dhaliil dusha aan ka saarayaa madaxweynaha federaalka iyo gruubkiisa. Waa laga dambeeyaa.
Haddaad leedahay inaad dhulballaarsi aad raadinaysa, Koonfur Galbeed dhul ballaarsi ma jiraan, mana la helaayo. Dhibicda ugu dambayso reer Koonfur Galbeed ayay dhiig u daadinayaan, degaankooda taako lagama qaadanayo. Taasi waxaa waaye fariintaydii oo ku saabsanayd ninkii shalay iska qayliyey. Ma dhihi karo boqor buu la baxay. Meesha lagu boqorayn ani ma aqaan, meesha cidda boqortay boqorto ku samaysayna ma aqaano. Adeer, waxaan ku leeyahay Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle kala saar. Adiga waxaad ka fikiraysaa oo macnaha Baar Ismaaciil iyo Ceelasha Arbaca Rukunaan u soo socdaa anigu. Marka Koonfur Galbeed waa meel xur ah, meel oo macnaha loogu soo xadgudbi karin, meel degaano kale.